والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. Cashirkan cashirkii 159aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 25 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 51aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alqasas. Aayadda 75aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratulqasas ka mida. Cashiradii ka horreeyuu ku xiriirsan yahay bacdamaa aan soo sheegnay ummadihii in loo digay xaqiina loo caddeeyey, ama ummadihii hore ha noqdeen ama ummaddan dambe oo innaga ha noqoto, ayaa Rabbi aayaddan wuxuu ku sheegayaa subxaanah in dadka si walba wax loogu sheegay, la wacdiyey, la waaniyey, loo dhugagelbiyey, laakiin dadkii inuu waansamaa lalayahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba wasalnaa inaan xiriirinay lahum ummadaha, ama ummadihii hore ama ummadihii dhexe ama ummadihii dambe, dadkii waxaa loo xiriiriyey alqawla erey ama qiso ama wacdi ama waciid ama mathal ama axkaam, dhanan wax laga tusin iyo si aan wax loogu sheegin male. Ulajeedada loo xiriiriyey qowlka lacallahum ummaduhu mudnaantooda yatadakkaruun, in warkan loo xiriiriyey ay ku waansamaan, yataciduun fa yu'minuun wa yuwaxiduun, in intay waansamaan Gafka iyo xumaha ka haraan, xaq iyo sawaabka u noqdaan, rabbi iyo rusul iyo diine rumeeyaan. Kolkaa ay saa ku socdaan daraaddeed ayaan warkii u xiriirinay, si walbana wax ugu sheegnay, wacdiyo waciid soo aroorinay, mathal waa soo aroorinay, wax walba waa loo sheegay, qisas laga qisoonayo dadkii horreeyey intaba xiriirinay, dadkiina u sheegnay. Walaqad waxaa dhaba wasalnaa inaanu xiriirinay lahum dadka alqawla eray, hadal wixii ku eg u xiriirinay, si kastaana wax ugu sheegnay, lacallahum dadka mudnaantooda yatadakkaruun, warkaan loo xiriiriyey inay ku waansamaan ay mudan yihiin daraaddeed baan ugu xiriirinay. Aladiina aataynaahum alkitaab, waxaa jiri jiray dad kamida dadkii hore ee injiil iyo towrad iyo diinii hore yaqiinay, laakiin qur-aanka rumeeyey. Cabdillaahi ibni Salaam baa kamida oo yahuud ahaa, Salmaanulfarisi baa kamida oo diinta nasaar haystay, Najaashi baa kamida oo isna nasaar ahaa. Kolka dadkii ahlu kitaabka ahaa ee hore hadday intoodii badnayd xumayd, in yaroo fiican waa ku jirtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi aladiina akhyaarta aataynaahum aan hore u siinay qur-aanka ka hor alkitaab, kutub hore aan siinay injiil iyo tawraad iyo zabuur oo kale, min qablihi qur-aankan intaasan soo degin dadkii kutubta la siiyey, hum kuwaas bihi qur-aanka ay yu'minuuna rumaynayaan, oo waidaa yutlaa haddii qur-aanka la akriyo calayhim korkooda lagu akriyo, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa rumaynay bihi qur-aanka iyo rasuulka lagu dejiyey Muxameda labadaba rumaynay. Sababkuna waxa weeye innahu qur-aankan iyo rasuulka Muxamed ee lagu dejiyey alxaqu mid sugan wey min rabbina, annaga rabbigana xaggii buu ka sugan yahay. Innaa annaga taariikhdoodii bay ka warramayaan, kunnaa waxaan ahaan jirnay min qablihi intaan qur-aankan iyo Muxamedba ayaan iman muslimiin, kuwa alle u hoggaansan oo towraad iyo injiil iyo zabuur haystaan ahayn. Yaa rabbanaa kuwaas maxaad ugu abaalgudi hadday rusushiiyo diinii hore rumeeyeen oy raaceen oy ku dhaqmeen, haddana nebi Moxamed iyo qur'aankii ay rumeeyeen oy raaceen oy ku dhaqmeen, sow laba ajri male. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa ahlu kitaabka ka mid ahaa ee nebiyaashii hore iyo diinihii hore rumeeyee raacay, nabigan dambe iyo qur'aankana rumeeyee raacay, yu'towna waxaa la siin doonaa ajrahum abaalgudkooda maratayni laba kal. Diinihii hore iyo nebiyaashii hore rumayntii iyo raacidday sameeyeen abaalgud bay ku leeyihin. Nabigan dambe iyo diintan dambe rumayntay rumeeyeenay raaceenna mid labaad bay ku leeyihiin. Bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateeno, diinihii horena waa ku sabreen, kuwan dambena waa ku sabreen, oo wayadra'uuna ay raacsiiyeen bilxasanati wanaag assayi'a xumaan. Dadkan la tilmaamay dad dhaqan fiican bay ahaayeen. Goorta la dhibo oo la aflagaadeeyo oo nabiga rumayntiisa iyo raaciddiisa lagu idaaceeyo ama lagu cadaadiyo, asafxa waalcafw, inay qofkii iska dhaafaan oy xumihiisa ka jeestaan ayay ku abaalgudi jireen. Kolka wayadra'uun waxay raacsiin jireen bilxasana wanaagga assayi'a xumaha, wa mimaa kii xaggii aan rasaqnaahum ku dheefinayna yunfiquun, waddooyinka eebba raalli ka yahay yay ku bixiyeen. Oo waidaa samicuu, dabeecaddooda fiicnaanta arag, idaa samicuu hadday maqlaan, waa Salmaan, Cabdillaahi bni Salaam, Najaashi oo kale, allaqwa cantarabaqash, waran maslaxa adduun ku jirin, maslaxa aakhira ku jirin, oo wuxuu faa'iideynayaa la arag ayaa laqwi la yidhaah. Laa yuxaqiqu dirhaman lilmacaash, hal riyaal ood ku noolaata ka heli maysid warkaas, walaa xasanatan lilmacaad, wax sawaaba ood aakhira ku hiratana male. Cantarabaqashaa la yidhaah, maslaxa adduun iyo mid aakhiro midna loolama jeedo. Hadday waxa nooca a maqlaan acraduu waa ka jeedsadaan canhu can illaqwi, cantarabaqashkii la shubaayey ma dhagaystaan, kama qayb galaan, meesha lagu hayo isma taagaan, way iskala wen yihiin. Wasadaqa allahu id yaquul waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, iyagaa iskaraamaynaya, meeshaa meed idiin qalantaa ma aha, xaggaasay ka marayaan.
Waaladiina laa yashhaduuna azuura, meel xumo lagu hayaa kama qayb galaan. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, acraduu can tarabaqashkii canhu xaggiisay ka jeestaan. Haddii la yidhaah maa ka qayb gashaan oo noo timaadaan, baashaalaa lahaayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan lana, annaga waxaan leenahay acmaaluna, acmaashaan samayno ee saalixa sawaabkeeda alla agtiis annagaa ku leh, annagaa naloo qoraa. Walakum idinna waxaad leedihiin acmaalukum, cantarabaqashkiina iyo qurunkiina adinkaa iskale, malaa'igaa idiin sajilaysa, ilaaha idinkula xisaabtamaa. Salaamun calaykum, tan tii ducada ahayd ma aha, salaamu taarikaa la yidhaah. Qofka markaad ka dhaqaaqayso fii amaanillaahi maca salaamaa la yidhaah, adoon duca ula dan lahayn ee xiriirka u jaray, inaad wuxuu wadiyo warxumada la wadaagtaad goynaysaa, uma ducaynaysid. Salaamu mutaarakaa la yidhaah, salaamtii kala tegidda tii Nebi Ibraahim aabihii uu ku yidhi salaamun calayka oo kale waay, tanna waa tii oo kale, salaamun calaykum nabadgelyo yidhaahdaan. Maxaa jira? Laa nabtagi aljaahiliin, dabaal wax kuma darsano. Haddaadan wax iga faa'iidaysanaynin oo aniga run iyo xaq iyo diin aan kuu sheega, haddaadan wax iga faa'iidaysanayn, haddaadan wax ii faa'iidaynaynin oo wax adduun iyo aakhira anfaaxa ii sheegaynin, waktiga maxaad iiga lumini, maxaan kuu dhegaysanaa? Kolka jaahil waxaa la yidhaah qofka doqon iyo aqoon la-aan iyo caqli yaraanba isugu darantay ee maslaxada. Maxaa yeelay waktiga iyo dantaa isla eg, waktiga habeen iyo maalin isku dar, cimrigaaga intuu yahoo dhan tiri, waxaa isla eg inta lagugu talagalay iyo danahaaga iyo waktiga. Laakiin marka waxaan waxba ahayn la shuba, waa wax waktigaagii ka maqan, cimrigaagiina ka maqan, dantaadiina ka maqan, danaa kugu seegaysa meesha. Idan salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin, dadka noocaas oo kale ah wax kuma darsano meeshaasna. Marka meeshaana waa la wakti qaadanaya lagu leeyahay, waktiga oo la luminaya lagu sheega oo lagu leey nakici waa soo wakti qaadanayna, habeenkiiyo maalinkaan isdhaafinaynay. Walaa yadri ana alaxmaq, dabaalka saas lama oga habeenkiiyo maalinka uu isgudbinaa cimrigiisiiba inuu yahay, cimrigiisii uu jirayba habeenkan iyo maalinkan uu ka koobmaa, cimri kaleba ma jiro. Kolka waktiga waa musajal, daqiiqada haddeer aan ku jirna weligaa dib kugu soo noqon mayso. Habeenkii xalay ahaana qiyaamaa ka dhow. Limaada habeenkii xalay waa kaasii socdaa, qiyaamana waa kugu soo socotaa. Kolka wax kaasii socda iyo wax kugu soo socda in kastaba ha kuu jiro, ka soo socda ma ka dhowo. Ina saacata laatiyatun, ilaah muxuu le waa imanaysa, wakti imaanayo dhowey. Idan haddaad habeenka iyo maalinka isdhaafiso waxaa ku dhaafay cimrigaaga. Haddaad se camal saalixa iyo wanaag ku duubatood ka faa'iidayso waa rikood isagoo waktigooduu ku keenay. Laa nabtagi ljaahiliin, waxaan wax ogeyn oo dabaala annaga ma raadsano, mana dalbano, umana tagno, waxna kuma darsano ay yidhahdin. Ammaantan waxay u dhacday dadkaynu tilmaanay ee mu'miniintii hore ahlu kitaabkii ka mid ahayd, qur-aanka iyo nabigana rumaysay, amhile Cabdullaahi ibnu Salaam oo yahuudi ka mid ahaa, Salmaan Al-Faarisi oo isaga Iiraan u dhashay laakiin diintan nasaar haystay, Najaashi, raggaasaa ka mid ahaa, rag kalena waa jireen. Sidaana marka laba abaalgud iyo wanaag lagu sheegay min baabi tarkiib waay. Akhyaartaa lagu barayaa, waddadoodiyaa lagu jeclaysiinaa waddadan aladiina akhyaarta aataynaahum aan siinay alkitaab, aan hore tawreed iyo injaal kutub u siinay, tawreed iyo injiil, min qablihi min qabli alqur'aan, qur-aankan hortiis aan siinay, hum akhyaartaas bihi qur'aanka ee yu'minuuna rumaynayaan. Najaashi markay asxaabta hijro ugu tageen, suuratulmaa-ida inuu ku soo marnay haddaydaan iloobin, goortii la aqriyey inuu ooyey oo uu yidhi waxaa Nebi Moxamed lagu dejiyey iyo wixii Ciise lagu dejiyey tif yar intuu qaaday intaas in leego farqa uma dhaxayso. Waidaa yutlaa haddii la aqriyo qur'aanka calayhim, haddii Salmaan iyo Najaashi iyo Cabdullaahi ibni Salaam lagu kor aqriyo, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa rumaynay bihi qur-aanka iyo nabiga lagu dejiyey labadaba rumaynay. Sababkaan u rumaynay waxaa wey innahu qur-aanka kan iyo nabiga lagu dejiyey alxaqu mid sugan wey min rabbina, annaga rabbigana xaggii buu ka sugan yahay, wax muxaqaqa Oo hubaala oon shaki ku jirin wey. Waa markay mushrikiintu leeyihiin in haadaa ilaa sixru yu'thar, in haadaa ilaa qawlu lbashar, in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu waacaanahu calayhi qowmun aakharuun. Kolkay gaaladii baktigaa shubayaan, kuwan inahu alxaqu min rabbina, meel kale kama iman kamana iman karo. Awalay xaq yaqaaneen, laakiin kuwan mushrikiinta xaq maxgay ku arkeen? Wathani weeye alaab caabudaya, abidkoodba xaq ma arkin. Waana arki doonaa inuu Ilaah leeyahay subxaanah litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika. Hortaaba wax yac yiraa lama arkin. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Ilaah ma yaqaaniin, aakhare ma yaqaaniin, nebiyaal ma yaqaaniin, diinyaal ma yaqaaniin. Iyagii aabbayaalkood iyo awowyaalkood waa isku mid. Ismaaciil baa nebi u dambeeyey, intaasoo kunaana ka dambaysay. Wax og maa, laakiin kuwan waxbay og yihiin, waxbay og yihiin. Kolkaasaa waxay isu daliishadeen hadday qur-aankii maqleen iyo qur-aankii hore ay yaqiineen, kolkaasay sugeen innahu alxaqu min rabbina. Sababka markay xaqa ku garteenna waa kana, innaa kunnaa min qablihi muslimiin. Awalan ilaah ku xirnay, diinana haysanay, nebiyaalna daba soconnay, xaq iyo baatil waa kala kasaynaa. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay min qablihi, min qabli nuzuuli lqur'aan, qur-aankan intaasaan soo deginaa waxaan ahayn muslimiina, kuwa alla ku xariirsan, hoggaansan. Markaa naloo sheegay dhaqankoodii, abaalgudkoodii waa kana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika akhyaartaas yu'towna waa la siin doonaa ajrahum abaalgudkooda maratayn, laba kolaa la siina. Dad yaruu nabiga tiriye calayhi salaatu wasalaam oo laba abaalgud leh. Qaar waxa waaye kuwaan hadda aan kor taagannahay oo dadkii ahlu kitaabka ahaa oo diintii hore ku toosnaa tanna ku toosay, laba abaalguday leeyihiin. Addoon ninka milkiya, edbiyee waxbara, xureeyee guursada, kaasna laba ajiruu leeyahy. Dadka labada ajir leh ayay ku jiraan. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, abaalgudkooda laba gooraa la siinaa, kol keliya ma aha. Bimaa shay sababtii aa loo siinaa ay sabaruu dulqaateeno, ay daacadii ku sabreen, macsiyadiina ka sabreen, masiibadiiyo wixii Rabbi qadarayna ay ku sabreen, oo wayadra'uun ay haddana raaciyeeno bilxasanati wanaag asayi'ata xumo. Uus haddii lagu daadiyo lacaayo loo gafo, ma ficil la qaataan, waxna ma abaalmariyaan, waa iska dhaafaan. Oo waxay iskala wen yihiin af xumo lagu sheegaba kuma yahay, af ilaah lagu caabudaa ku yahay, af run lagu sheegaa ku yahay, af qur-aan lagu akriyaa ku yaal, af lagu caytamaba kuma yahay. Marka ninkii caayaa qushigiisa aniga iguma jeediday dhihi jireen, iyagoo arkaa in la cayna, aniga qofkaad caynaysa ma aha, mid kale waayo. Wayadra'uuna waxay raaciyaan bilxasanati wanaagga ay asayi'ata xumaha loo soo gudbiyo ay raaciyaan. Wa mimaakii awsaaftooda yaa lagu tirina, kow sabar waaye, labana dulqaad waaye, saddexna deeqsinimo waaye. Wa mimaa kii aan rasaqnaahum ku dheefineen iyaga siinay yunfiquun, waddadii ilaah raalli ka yahay ee waxa lagu bixiya uu yidhi ay ku bixinayeen. Tilmaantooda afraadna cafiifnimo iyo dhowrsana wey, gobannimo wey. Wa idaa samicuu hadday maqlaan allaqwa warxumo, acraduu waa ka jeedsanayaan canhu laqwigii, oo waqaaluu waxay yidhaahdaan lanaa waxaan leenahay acmaaluna camalyaalka annaga samaysano, annagaana lagula xisaabtamaya iskale abaalgudkeeda. Walakum waxaad leedihiin acmaalukum, idinkana camalyaalkiinaad leedihiin. Salaamu nabadgelya calaykum, korkiina hatay wax idinku darsan mayno. Laa nabtagi ma raadsano, uma tagno, ma doonano aljaahiliin, waxaan wax ogeyn ma doonano. Inaka laa tahdii man axbabta. Aayaddan sababu nuzuulay leedahay. Sababu nuzuulkeeda waxaw rasuulka calayhi salaatu wasalaam saad ula socotaan wuxuu aabihii dhintay isagoo caloosha habartii 2 bilood ku jiray, isagoo caloosha habartii 2 bilood ku jiray yuu aabihii dhintay. Habartii waa dhashay, waxaa xanaanadiisii tawaliyey awowgiis Cabdilmutalib oo aabihiis Cabdullaahi dhalay aa xanaanadiisii qabtay. Cabdilmutalib suu u dhaqaalaynayey markuu nabiga 6 sano maraya cimrigiisa, hooyadiis Aamina dhimatay, haddana wadaadii dhashay.
Odagii Cabdilmudalib ahaa gacanta ku hayay. Odaga Cabdilmudalibana markuu nabiga 8 jiro ayuu dhintay. Markuu 8 jir yahay aabba ma jiro, hooyana ma jirto, abkowna ma jiro. Cabdilmudalib nin odaya oo caanuu ahaa Qureysha, isagaa markaa uu waayeel. Markay naftii qabatay buu iska ilmeeyey. 12 nin buu dhalay. Cabdullaahigaa nabiga dhalay mee raggii kale waa tuban yihin. Abi Taalib baa hadlo ragga u fiicna, wuxuu yidhi aaba maxaad oydana ceebaysay, geeridan wax la arki jiray wey. Adoogood markuu naf baxayuu ooyaa nala odhanaya, xaggee kusoo kaadinaya, xaggee ma maxaad la oysay? War aniga geerina kama ooyin oo dad waa dhammaaday, adduunna uma ooyin oo cabbaar baan soo joogay. Wiilkan Maxameda oo aan caadi ahayn oo ilaah wax weyn la maagan yahay baa dayacmaayo. Awal hooyadii baa dhimatay, aabbihiina waa dhintay, anigaa u dambeeyey dhintay, wiilkii waa dayacmaya. Kolka wixii rabbi ugu talagalay wiilkan caadi maaha, waxbaa laga arki doonaa. Sayakuun lahu sha'nun cadiimun buu leeyahy. Nabinimo iyo rasuulnimo ma yaqaano, kuma fikiraayo, laakiin amuu boqor noqdaa buu leeyahy. Boqornimaduna kama foga oo isba waa boqorkan hadlaayo. Cabdilmutalib kan hadlaaya waa boqor, awow buuna wiilkan u yahay. Kolkaa wuxuu isleeyahay amuu waayeel noqdaa hoggaanjiida oo carab maamula. Kolkaa wuxuu wiilkan gaari lahaa waa luufluufaya. Ma intaasaa ooyintaada Abi Taalib haddaana? Nacam, aniga ma igu aamini kartaa wey? Wax ku dhaama garan maayo. Haddaan wax ku dhaama garanaya kuguma aamineene, laakiin hadda wax ku dhaama male. Aniga wiilkii iga dhimo ooyintana nagada. Wuxuu yeelay Cabdilmutalib gacanta Nebi Maxamed oo 8 jir uu qabtay, gacantii Abi Taalib uu saan u geliyey. Labadii gacmood markuu isku qabtuu tiisii saddex kaga dhigay. Intuu naf baxayuu saa u hayay. Yani arrinta dardaaran waa ka weynta, wiilkan hala dhowriyo dardaaran waa ka weyn tahay. Kolkaa intay nafta ka baxaysay gacantii nabigoo gudaha ku jirta 8 jir wey, tii Abu Taalibna ay saan ku tahay, Cabdilmutalibna uu labadii gacmood saan ku hayay naftii kaga baxay. Kolkaa waa 8 jir gacanta nabigu galay. Odagii Abi Taalib ahaa waa cimriyey. Odagu kuma aamini jirin naagihiisa iyo reerihiisa. Hadduu safrana wuu wadan jiray, hadduu fagaaraha iyo geedka tagana wuu wadan jiray, cidna kuma aamini jirin. Gacantii aabihii buu xustaa wadnaha kaga tagay. Risaaladii baa bilaabatay, 40 sanuu gaaray. Abi Taalib waa joogaa. 10kii sano ee Maka la joogay buu noolaa, ee uu nabigiina nebi yahay, inuu rumeeyena lagu kari waayo. Abi Taalib naftii baa qabatay. Naftii hadday qabatay nabiga ninkaan caadi uma aha, ninkii loo mari waayey buu ahaa. Qureyshay wax walba ku dayday, war wiilka kan wiil fiican aan kaa siino ama naga qabo. Kolkaa wuxuu arrintii soo socotaba Abi Taalib baa naftii u timid. Markaasaa nabigu dul fadhiistay, yaa cam qul lii kalimatan axaaju laka bihaa cinda Allah, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul, intaa keliya tadhe aan hadhow ila agtiiyo aakhare kuu doode. Waxaa halkan ka fadhiya Abilahaba walaalkiya Cutba wa Shayba walwaliid ibnu lmugiira, malaaciintii Quraysh baa ku wareegsan. Kolkuu nabiga ritoos yidhaha yaa camu qul laa ilaaha ila Allah, yay waxay atargabu millata Cabdilmutalib, atargabu millata abika wa diini aabaa'ika. Abi Taalib adigoo dhimanaya diintii aabbaha iyo awogeed ka soo gaartaad nacaysaa miya? Ood wiilkaa yar aad ku tahay soo korisay aad dabagelaysaa. Odagii waa lagu dirirsan yahay, siraac adag baa meeshii ka dhacay. Nabiga wuu ku celiyaa, yaa camu qul laa ilaaha ila Allah. Iyagana atargabu millata Cabdilmutalib, aabbahaagii carab oo dhan xukumi jiray diintiisii maad ka leexani. Sidii warkii loogu dareen doorinayey, fa kaana aakhiru maa qaal diinii wa diini aabaa'i. Raalliga ah Maxamed gabayuu tiriyey, wuu leeyahay walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina lawla alxidaaratu aw makhaafatu musabin. Macnaha uu leeyahay waan ogahay diinta Muxamed diin lamida ma jirto, lawla almalaamatu aw xidaaru musibatin lawajadtanii waa dhihi lahaa ee waa laydin caayaya. Ila alaan dad baa doodsan. Cabaas baa markuu odaga naf baxay yidhi Hal samicta yaa Maxamed, war adeerkaa ma maqlaysi? Maya. Laa ilaaha ila allahu buu yidhi. Cabaas baa yidhi oo meesha fadhiya. Rasuulku wuxuu yidhi ma asmacani, aniga wax kale maan meesha u joogay. Cabaasaa labadooda nabigaa ka dhalin yar. Marka la waayeelo xoogaa dhagaha waa cuslaadaan. Sidee nabiga u maqli waayey, Cabbaasna u maqlay? Nabigase meesha muxuu u fadhiyey? Inuu afka adeerkiis mar ka maqlo laa ilaaha ila allah. Kolkaasuu yidhi ma asmacani. Kuwa intii la orda Abi Taalib islaamnimo ku dhintay kadaa bakti waay. Waa ta aayadda marka canaanaa nabiga u timid, jacaylku adeerkii islaamnimada la jeclaa. Qaala tacaala, rabbi innaka adiga Muxameda laa tahdi, hanuunku ma abuuri kartid man ruuxaad axbabta jeclaata wa. Ninkan waa ku soo koriyey, aabbuu kuu yahay, adeeruu kuu yahay, si ikhlaas iyo daacadnimo uu kuu soo koriyey, laakiin adiga hanuun ma ku abuuri kartaa? Shaqadaa ma aha, ilaaha taas le. Walaakin Allah yahdii man yashaa. Haddaan adeerka ilaah hanuun ugu talagelin, adiga ma hanuunin kartid. Iyo aayaddii suuratu Tawba, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Waa laga haray odag. Inaka adiga laa tahdi, laa takhluqu lhidaaya, hanuunkuma abuuri kartid fii qalbi man ruux laabtiis gudaheed aada axbabta jeclaato wa. Inaka adiga laa tahdi, ma hanuunin kartid man ruuxaad axbabta jeclaato, walaakina allaha macbuudka xaqa ay haddii hanuuniya man ruuxa uu yashaau rabo, wa huwa eebaana aclamu kaa aqoon badan adiga rasuulka bilmuhtadiin, dadka hanuun loogu talagalay ee dhankaas u jeeda anigaa kaa aqaanaba. Wa huwa eeba aclamu kaa ogaal badan bilmuhtadiin, dadka hanuunayo. Wa qaaluu in natabic hudaa macaka nutakhataf. Gaalada markii dacwadiiyo diinta loo sheego waa ictidaar baatila, cudur daarashaan waxba ka jirin. Markii rabbi iyo rasuul iyo diinta rumeeya la yidhaah, waxay dhihi jireen dhulkaana laga qaadana, xagga iyo xaggaana looga imaana, laba dhaban laa nala gelina, dhulkaana laga dhacaya. Quraysh baa waxaa ku cudur daaranaysa. Ayib, xaram ilaah ilaaliyo Quraysh ka qiimi badan oo weligiiba ilaashana baaba la dejiyey oon weerarba lagu dayin, intii ku daydayna ay ku baaba'day. Ee warkaas maxay leeyihiin? Edabdarray warka u leeyihiin, runka ma aha. Kolka ictidaarkii kuma harin Quraysh. Hadda saasaa la leeyahay, haddii dadka muslimka sheeganaya duwalka islaamiga ay diintooda dabaqaan ay ku socdaan, gaalaana qabsanaysay ku leeyihin. Waa inaan qawaaniinta iyo horumarka iyo dayax gacmeedka iyo wax samaysano, haddii kale waana la qabsanayo. Xujadii xumayd arag. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii kufaaru Quraysh wey, in natabic haddaan raacno alhudaa hanuun macaka adiga Muxameda kula jira, nutakhataf waa nala dafa min ardina, dhulkaana laga qaadana. Ilaaha yidhi subxaanah, awalam numakin, ma waanaan dejin lahum Quraysh xaraman, xaramkan qiimiga badan, aaminan nabaaddiinada ah, yujba loo soo raraa ilayhi xaramka thamaraatu kulli shay, shay la arka mirihiis aa loo soo raraa, risqan dheefin min ladunna, annaga eebba agtanada aan ka dheefinay aanba dejinay. Ee saas maxay u leeyihiin? Walaakina aktarahum badankood laa yaclamuuna, waxba ma oga, iska hadlayan. Wa qaaluu mushrikiintii waxay yidhaahdeen in natabic haddaan raacno alhudaa hanuun macaka adiga Maxameda kula jira, hanuunkiiyo diintaad wadata haddaan raacno oon xeerkiiyo dhaqanka ka tagno, nutakhadaf waa nala dafa min ardina, dhulkaana laga qaadanayo, dhan walbaa nalooga imaana. Ee awalam numakin, ma waanaan dejin lahum iyaga xaraman, meel qiimilo xurmo leh, Maka almukarama, aaminan oo nabadgelyo ah, yujba loo kaxeeyo ilayhi xaramka thamaraatu kulli shay, shay la arka kulligiis mirihii, risqan dheefin darteed min ladunna agtanada aan ka dheefinay, walaakina aktarahum badankood laa yaclamuuna wax ma ogow.